Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah cabsi iyo warwar soo waajahay kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo deegaanada galbeedka ka xiga, kadib markii ay dhaqdhaqaaq sameeyeen ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan degmada Oog. Kooxo aan haybtooda la garanna waxay 12 qof ku dileen deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay saxeexday heshiiska mamnuucidda nukliyeerka. Daawad, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa isku diyaarinaya howlgal qorshaysan, kaasi oo ay ku doonayaan inay gobolka Sool kaga saaraan kooxaha huwanta ah kuna gaadhaan xuduudka bari ee dalka. Ciidamada qaranka oo labadii toddobaad ee u dambeeyey si weyn ugu diyaargaroobayay Oog ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaq ka sameeyeen deegaano kala duwan oo Oog ka xiga dhanka Guumays iyo dhulka bannaan ee loo yaqaano Dhoodiga. Dhaqdhaqaaqan oo hordhac u ah howlgal culus oo ciidanku shaxdiisa dhigay ayaa waxa uu cabsi ku abuuray kooxaha huwanta ah ee ku sugan Laascaanood iyo deegaanada ka xiga dhanka galbeedka, kuwaasoo si habqan ah ugu daadsan aaggaasi. Wararka Arabsiyo News ka heshay deegaankaasi ayaa sheegaya in xalay gaadiid ka mid ah kuwa huwanta ay dib ugu gurteen dhanka Laascaanood, iyagoo ka cabsi qaba in ciidamada qaranku ay ka qaadaan gaadiidkaasi, halka qaar maleeshiyada ka mid ihina ay dib ugu gurteen isla magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in qaar ka mid ah maleeshiyaadka huwantu ay dhufayse ka qoteen deegaanada Budhqarkayn iyo Yeyle oo ka mid ah deegaanada Dhoodiga ee bannaan, halkaas oo ay ka cabsi qabaan in ciidamada qaranku ay ku qaadaan weerar culus oo ay dib ugaga saaraan kooxahaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ah u saxeexday 8-dii Sebtembar heshiiska caalamiga ah ee hubka nukliyeerka, taasoo tirada saxeexayaasha ka dhigaysa 187. Abuubakar Daahir Cismaan oo ah ergeyga joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya u saxeexay heshiiskaasi, halka dhanka kalena uu matalayay David Nanobolos oo ah madaxa qeybta heshiiska ee xafiiska sharciga ee Qaramada Midoobay. Tallaabadan ayaa timid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse uu ballan qaaday inuu saxeexayo heshiiska mamnuucidda tijaabada nukliyeerka ee loo soo gaabiyo CTBT, kaasoo ka soo baxay magaalada Vienna 19-kii Juun 2023. Waan fahansanahay in saxeexa CTBT aanu ahayn calaamad astaan ah oo keliya, balse uu daliil u yahay sida ay nooga go'an tahay nabadda iyo ammaanka caalamku, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabad ay isugu yimaadeen ilaa 2000 oo cilmibaadhayaal ah, saynis yahano, tiknolojiyaal, aqoon-yahano, wakiilada bulshada iyo erga ka socota saxeexayaasha dowladaha adduunka oo dhan. Robert Floyd oo ah xogayaha fulinta ee ururka caalamiga ah ee tijaabada nukliyeerka oo u safray Soomaaliya bishii February lasoo dhaafay ayaa yidhi: Saxiixidda heshiiskan, waddanku wuxuu codkiisa ku darayaa baaqa caalamiga ah ee joojinta tijaabada nukliyeerka. Waxaan si qoto dheer ugu mahad celinayaa in dowladda Soomaaliya ay hore u sii socotay si ay ugu hoggaansanto heshiiska CTBT. Ilaa hadda 50 ka mid ah 54 gobol ayaa saxeexay CTBT. Afrika sidoo kale waxaa ku yaala 38 ka mid ah xarumaha CTBT oo gaadhaya 303, kuwaas oo ah nidaamka kormeerka caalamiga ah ee IMS. Intii lagu guda jiray booqashadii Soomaaliya bishii February, Floyd wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha dibadda Huruuse, kuwaasi oo u gudbiyey go'aanka adag ee ku saabsan CTBT. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwo Khadiijo Maxamed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Ciidamada booliska ee gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa xalay sameeyey howlgal ay amniga kor ugu qaadayaan islamarkaana ku hubinayaan gaadiidka magaalada Berbera isaga dhex goosha. Howlgalkan oo ka mid ah kuwa joogtada ah ee ay sameeyaan ciidamada nabadgelyadu ayaa waxaa ka warbixiyey taliyaha howlgelinta ee booliska gobolka Saaxil iyo saraakiil kale.
Runtii caawa ciidanka biliisku wuxuu ku jiraa maaragtay shaqadiisii caadiga ahayd ee baaritaanka maaragtay jagboynada, oo macnaheedu yahay Ka hortagga dembiyada. Dembiyadu waa ka hortag iyo ka dabatag. Markaa waxa weeyaan dembiyadu waxay ku fiican yihiin in laga hortago, waa la baadhayaa, amnigaa la sugayaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa nabadgelyada aynu ku naaloonayna inuu inoo xasiliyo.
Si aad u jeedaan, ciidanku way shaqaynayaan oo goobahay ka shaqaynayaan. Markaa taliyihii iga horreeyey hadlayna isaguna qaybtii kormeerka. Markaa ciidanku waxay qaabilsan yihiin inay baadhaan. Anigoo goobta mas-uulka ahna waxaa igu sii dul jeegaraynaya taliskii qaybta oo howlgelintii waad aragtaay oo inagu sii dul jeegaraynaysa. Markaa mar kasta ciidanku wuxuu diyaar u yahay, heegan buuxana ugu jiraa sugidda amniga iyo ka hortagga dembiyada.
Halka waxaynu u taagannahay shaqadii qaranka ee aynu u hayna qaranka, inaynu habeen walba aynu geni jirnay xaaladda ina xaalad Istanbul lagu jira waad ogeydeen. Dhammaan qaranku gobolkeenna Saaxilla waan ka sii xag jirnaa. Markaa waxaynu halkan u joognaa inaynu shaqadeennii, waajibkeennii aynu habeen walba gudanayn aynu gudanno. TV-ga qarankuna wuxuu inoogu yimiday inuu kormeerka ku soo arka ciidanka shaqadooda. Shaqadiina iminkaan qaybsanayna. Halkana waxaa inoogu yimiday maanta oo inala jooga guddoomiyaha gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo ah guddoomiyihii gobolka Saaxil, ahna dee hoggaankii gobolka, madaxweynaha gobolka ka ahaa Saaxil, isagoo hadiya hiil iyo hoobay nala garab taagnaa shaqada ciidanka bileyska. Aadna aan ugu mahad celinayno. Guddoomiye, aad baan kugu mahad celinayna booqashada aad noogu timiday. Innagana waxaa laynaga doonayaa shaqadeennii qaranka aan u haynay oo 10 jibaaran, 2 jibaaran, 3 jibaaran midna ma odhan, 10 jibaaran baa laynaga doonaya inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Tallaabo kasta oo loo baahaya magaalada, hadday tahay dharcad, hadday tahay ciidankii kale caadiga shaqaynayay, inaad waajibkiina gudataan. Aadna waa inugu mahad celinaya shaqada aad haysaan ee gobolka dhammaantii ka haysaan. Inta halkan iskugu timida, guddoomiya, waa qayb ka mid ah ciidanka bileyska ee gobolka Saaxil. Ciidankii kale shaqadooda ku jiraan, waa ciidanka iminka goobaha maaragtay tegaya, waad arki doonto, kusoo mari doono haddii alla yidhaahdo, oo baaritaanka gaadiidka. Ciidankii kale roondadii caadiga ahaa iyo shaqadoodii kale saldhigyada iyo ciidankii dibadda inoogu maqnaaba intiiba way ku maqan yihiin. Aadna waa inugu mahad celinayaa.
Ciidanka booliska iyo madaxdiisa gobolka Saaxil oo runtii caawa halkan iyaga oo heegan u ah hawshii ay ummadda u hayeen halkan caawaan kormeerka annaan kala soo qayb galay. Sidaa uu taliyuhu sheegay, waxaad tihiin dadkii bulshada gobolku ay ku seexanaysay, ciidankii baad tihiin, waxaad tihiin saaxiibkii dadweynaha, islamarkaana wixii ummadda iyo bulshadaba cadow ku ah idinka ayaa loogu talagalay inaad ka qabataan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu kalsoonahay hawsha aad u haysaan qaranka, anigoo hadh iyo habeenba idin og sida aad heeganka u tihiin. 3da habeennimo haddaad raadiyaha aad soo waxaad dhegaysanaysaa tio aad heegan tihiin oo saraakiishiinu ay idinla hadlayso oo qolo kasta lagu ogyahay hawsha ay qabanayeen. Markaa runtii idinka iyo madaxdiinaba waan idinku bogaadinayaa.
Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dagaal shalay ka dhacay meel u dhow degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo uu dagaal ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo maleeshiyaad la sheegay inay ka yimaadeen dhanka gobolka Galguduud ee Soomaaliya. Mas-uulka u qaabilsan nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaaliya ayaa sheegay in maleeshiyaadkaasi oo wata hub culus ay deegaanka ku dileen ilaa 12 qof. Dayib Axmed Nuur ayaa sheegay inay jiraan dad siyaabo kale u adeegsanaya hubka dowladda Soomaaliya ugu tala gashay la dagaalanka Al-Shabaab kuna dhibaataynaya dadka deegaanka. Wuxuu sheegay in dilalka iyo dagaalada ka dhaca xadka ay wadaagaan Galmudug oo Soomaaliya ah iyo dowlad deegaanka Itoobiya ay soo noqnoqdeen, dhankoodana ay qaadayaan tallaabooyin amniga lagu sugayo. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka warlamid ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan ka tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.